العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Bacdu, fain kaana alficlu maadiyan duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhir. Halkaasaan ka bilaaban axkaamtii naayibulfaacilka waan kasoo sheekeenay. Wuxuu yidhi shiikhu: fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay, maadiyan hadduu yahay, sida barnaamijka mabni lilmafcuulka la yidhaahdaahi labuu ka kooban yahay: shay naa'ibulfaacil noqonaya iyo ficilka iyo axkaamta isbedelaysa, soo maahan? Shaygii naa'ibulfaacilka noqonayay naa'ibulfaacil baa baan soo tilmaamnay. Mafcuulkii baa muxuu imaanayaa booskii faacilka, xukunkiisana wuu qaadanaya. Waayahay, ficilkii maxaa la samaynayaa? Waa kan wuxuu ku yidhi sheikhu raximahullah: fa in kaana hadduu yahay alficlu ficilku maadiyan hadduu yahay, maadi hadduu yahay, dumma waa la godayaa awaluhu ficilka horaantiisa waa la godayaa, wa kusira waana la hoos dhigayaa maa qabla aakhirihi xarafkiisa ugu dambeeya waxa ka horeeya. Waa maadi hadduu yahay. Wa in kaana mudaarican, mudaaric hadduu yahayna, dumma awaluhu xarafkiisa hore hee waa la godayaa, wa kusira waana la hoos dhigayaa, wa futixa waana hee la kor dhigayaa maa qabla aakhirihi. Tusaalu ku siinayaa: daraba sooma ahayn? Maxaa dhahaysaa? Duriba zaydun. Icraabta ku tur: duriba ficlu maadin mab lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu. Haye, zayd naa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi. Yudrabu zayd, yudrabu ficlun mudaaricun mabniyun lil marfuucun. Icraabta caadigeed baa saaraysaa. Maxaa soo dhexgelaya keliya? Mabni lilmajhuul baa soo gelaya. Hadduu maadi yahay mabni mabni cala alfathi, hadduu mudaaric mabni majhuul ka waaye. Intaas waa xukunka guud. Axkaam yaroo zaa'id uu kugu daraya kitaabta horaan soo dhigan. Fa in kaana hadduu yahay almaadi, maadigii hadduu yahay, mabduu'an bitaa'in zaa'ida, ta zaa'ida mid hee ka bilaabma hadduu yahay, dumma awaluhu xarafkiisa ugu horeeya ayaa la godayaa, wa thaaniihi xarafkiisa ugu labaadna hee waa la godayaa. Dee kii ugu dambeeyay soo markaas waa hoos dhigan yahay maadiga, soo maahan? Laakiin maxaa zaa'id soo noqday? Kii hore markii la godayay kan labaadna ugu dar. Sida buu yidhi tacallama. Muxuu ka bilowdaa tacallama? Hal haadihi taa zaa'ida walaa asliya? Zaa'ida. Markaas haday zaa'id noqoto maxaan leenahay? Horta ta'da waa godaysaa, xarafka ku xigana maxaa dhahaysaa? Tuculli. Laamka maxaa u hoos dhigtaa? Axkaamta hore weeye. Waa ku sira maa qabla aakhiri. Tucullima. Haye, tadaaraba, tuduuriba, taqaatala. Wain kaana hadduu yahayse mabduu'an mid lagu bilaabay bihamsati waslin lagu bilaabay hadduu yahay, dumma waa la godayaa awaluhu wa haaliuhu. Hadda dumma awaluhu waa maxay tahay laftigeedu? Mabni lilmajhuul. Ba dumma awaluhu icraaba: dumma ficlu maadin mabniyin lilmajhuuli mabniyin cala ayadaaba ah tii ka sheekeynaysay baa axkaamtii ku dhaqmaysaaba. Awalna waa naa'ibulfaacil marfuuc. Haye, dumma awaluhu baa la godayaa, wa haaliu iyo kiisa hee saddexaad. Tusaale: inalaqa. Inalaqa samsa uguma horayso, i'da nuunka ka bood, da'da. Haye, un tuliqa. Laamka maxaa u hoos dhigtay? Axkaamtii hore waa ku sira baa taal, soo maahan? Untuliqa. Haye, istakhraja, ustukhrija. Ahey, istakfara, ustukfira. Hahay, istakfara waay saas. Wain kaana hadduu yahay almaadi muctala alcayna hadduu yahay, falaka waxaa khiyaar u leedahay Kasru faa'ihi. Muctal cayn muxuu ahaa? Xarafka dhexe ayaa hee saddex baa jiro: faa'ulkalim wa caynulkalim walaamul. Faa'ulkalim macnaha ay awalulxarf, caynulkalim thaani, alxarfu athaani, laamulkalimna alxarfu alakhiir, alxarfu alakhiir waa xarfi saddexaadda. Markasta ila miisaanada luqa carabiya waxaa asal u ah halaatha kalimaat. Halaatha kalimaat baa maxay u tahay? Asal u ah. Haddii marka halaatha kalimaad wax ka badan uu ficilku asal u leeyahay, meeshii soo laalaabataa la soo celinayaa. Hadda zalzala, soo maa? Zalzala waxaan leenahay saa ugu dhawaaq. Faclala, maxaa soo laalaabtay? Labada laamo damba soo maahan? Soo celceli zalzala. Laakiinse istakfara, hafara baa asal ah. Maxaa dheeraada? Alif iyo siin iyo ta waa dheeraad. Wixii dheeraada marka miisaankii hafara soo facala maahan? Wixii dheeraadana hore wixii meesha kaga dhignaayeen ka raaci miisaanka. Hafara, haye, maxaa dheeraad ah? Ista soomaan? Gadaa hore ka soo raaci. Istakfara, istafcala. Marka miisaanka wixii dheeraadan waa lagu kabaa, wixii asal ahaayoo saddexda ka badanna meesha asalka ayaa la soo celcelinaya. Marka waa ku dhacay soomaa? Wain kaana almaadi hadduu yahay muctalcan, marka xarafka dhexe ayaa xanuunsan, falaka waxaa khiyaar u leedaha buu yidhi kasru hee kasru faa'ihi, fa'diisa inaad hoos dhigto. Aye, fatasiira marka ay noqoto caynuhu yaa'an ay noqoto. Ilan fa'da haddii la hoos dhigo, alkasratu ukhtul yaa. Ilan kasra meesha timaado maxaa imaanaya? Ya. Maxaa dhahaysaa? Qaala buu ahaa. Qaala asluhaa qawala. Shuu aslahaa? Qawala. Qaala asalkeeda muxuu ahaa? Qawala buu ahaayo. Waxaan leenahay qaacidaa heshay sarfiya: idaa taxaraka xarfu cillatin wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan fasaarat qaala. So qaala markii la rabo marka in mabni lmajhuul laga dhigo, qaal baa aliftu asal ma ahayne, hee ha la rogo qaafka hoos dhig. Hoos dhigaa wixii asal, wixii hoos dhigaa munaasab u ah baa la keenayaa. Maxaa dhahaysaa? Qiila waqiila yaa ardu blacii maa'aki, soo maa? Wayaa samaau aqlici waqiida almaa. Haye, baaca maxaa dhahayda? Biica. Markaas maxaa weeye? Alkasru alkhaalis. Ficilku hadduu muctulcan yahay, saddex siyaabood baa kugu bannaan inaad majhuul kaga dhigtid. Saddex. Kow maxaa weeye? Alkasru alkhaalis, hoos dhig baraxla. Qaala, qiila, saama, siima, baaca, biica inaad tirahdid. Waa fahamtay soomaan? Kow. Haye, wax kaloo kuu bannaan buu yidhi. Walaka waxaa kaloo khiyaar u leedahay ishmaamu lkasrati, kasrada inaa ursiiso, addamma inaa hee ursiiso. Haa, meeshii kasraa tahay laakiinse wax damma u egna waa keenaysaa. Ishmaamku maxaa weeye? Ishmaamu dammati bishayin min alkasra. Macnaha saas, meeshii qiilaa dhahaysaa caadiya, laakiinse meeshii qiica dhihi lahayd oo caladuul ah qi dhihi lahayd, godaal wax dhahayaa ka dhigaysaa. Qiila markaan dhaho quu, quu soomaan? Quu haddaan saa u soo rogo afka, maxaa lay moodayaa? Inaan ku dhawaaqayo godaal, soomaan? Markaasna hoos dhig baan keenayaa, qiila. Marka maxaa ishmaam? Waa is ursiisay. Waqiila yaa ardu blacii maa'ak wayaa samaau aqlicii, soomaan? Waqiida, qaada bay ahayd, waa gurid. Qaada almaau, biyihii baa guray. Qiida maxaa layaa? Qiida waa qiraa'o jirta. Hadda suuradda Yuusuf waa ku jirtaa soomaa? Ishmaamku waa ku jirtaa. Maxay yidhaahdeen? Yaa abaanaa maa laka laa ta'manna. Maxaa samaynaysaa? Xoogaa soo kuusida soo maahan? Maxaa loo yaqaanaa? Quraadii meeda maxaa loo yaqaanaa? Ishmaam. Yani ishmaam dammaa meesha ursiinaysaa. Tanna saasoo kale weeye, adoo meeshii godaal ursiinaya haddana hoos dhig. Qiila, biica, waa kala ordaysaa. Laakiin wa huwa ishmaamku waa khaldulkasra, hoos dhig in lagu khaldo. Khald maxaa waaye? Khald in laisku khaldo waay, laisku qaso bishayin xoogay oo min adammati ah, xoogay dammaa bay ku qasaysaa. Asal maxaa ah? Kasradaa ku dhawaaqaysa, laakiinse xoogaa dammaa baa hee dhexda u gelinaysaa. Taasna waa laba. Waa waxaa weeye ishmaamu dammati, alishmaam dhe, alkasru alkhaalis kow, Haye, al ishmaam. Laba, saddex waxa weeye, walaka waxaa khiyaar u leedaha damulfaa'i, fa inaad damulfaa'i, fa'da inaad godo. Fa maxaan ka wadnaa? Xarful awal. Qaala sooma ahayn? Quula, baaca, buuca. Ninkii gebiya wuxuu yidhi: layta wahal tanfacu shay-an laytu layta lii buucan fashtaraytu. Muxuu yidhi? Layta wahal tanfacu shay-an laytu layta lii buucan fashtaraytu. Layta shallaytadeedii, wahal tanfacu ma taraysaa shay-an laytu laytu wax ma taraysaa? Yaa layta lii buucan, layta lii allama ii ahaato buuca mid la godo. Buuca ciraab ficlu maadin mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi. Oo markaa fashtaraytu aan soo gato. Ma la soo gadan karaa? Ishmaamku akhriye. Layta shabaaba miya? Haa, layta shabaaban, dhalinyaro la soo gadan karaya. Waar haddaan haysanaa dhallinyaronimadii nawdan dee yaa baynu ku jirnaaye. Eeg, qofku ilaahay uu ka soo gaarayo 15 waxaa la yidhaahdaa sabiyun, amase buluuq balaqa baa loo isticmaala, amase dhuriya baa la yidhaahdaa. Mar hadduu 15 soo gaaro ilaa iyo 30 waxaa la yidhahdaa shaab. Shaab baa la yidhahdaa, waa nin dhallinyara. Gabadhiina shaaba ama fataat. Haddii 30 la dhaafo ilaa iyo 40 kahlun baa le, kahl, garmadoobe. Haa, haddii 40 la dhaafo odaynimaa bilaabanaysaa. Marka dhallinyaronimadu waa wax aan la heli karin. Waqtigu waa qaali, waqtigu qaali weey, waqtigu waa qaali. Haa, alwaqtu anfasu maa alwaqtu ashaddu, maxay ahayd, aqlaa maa canayta bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Waqtigu waa shayga in aad dadaal aad ku bixiso la rabay inaad ilaalisid. Wa araahu ashalu maa calayka yadiicu, waxaana u jeedaa inuu yahay shayga ugu fudud kaa dayacma weeyaba waqtigu. Haa, waqtigu wax yar marka maa, waqtiga iska ilaali. Waqtigu waa ku jaraya, waqtigu wuu socdaa, sida maalinku way soconaysaa. Ninka la raba inuu buuxiyo khaanado weeye, khaanado. Haddaa maalinkaadan buuxin, aakhira waxay imaanaysaa maalin khaanad faaruq ah baa imaanaysa aakhira. War maxaa ku buuxisay? Waxba. Wa araahu ashalu maa calayka yadiicuhaa. Alwaqtu aglaa maa canayta bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Aad buu ka daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun low qacda qacda qacda, xoogaa bal aamus, qacda qacda, wadnaha ay ka yeedhaysa, xisaabaad bay ku waddaa, xisaabaad bal taabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhax qac qac qac, sooma dhihi mayo, soo yeeri mayo, minuu iska yeerayaa u haystaa. Wuxuu leeyahay daqaatu qalbi lmari qaa'ilatun lah ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaan. War waqtigeeda waa thawaan, waqtigu noloshu waa thawaan wey, ilbiriqsiyo wey. Qac markuu dhaba waxay la mintaa intaas u qabsanaysid baa qac leeyahy. Yani markuu istaago cid hagaajinaysaa ma jirto. Mooshiinka hadduu istaago aan la hagaajin karin wey. Wadnaha istaagay, aakhira geeya, qabriga geeya wey. Macnuhu waa heshiis, shirka waa dhammaaday, heshiis salaaxiyadiis way dhamaatay, salaaxiya expire buu noqday, waa tegi, intahad salaaxiyatu. Marka intuu shaqaynayo ka faa'iideyso, intuu shaqaynayo ee ka faa'iideyso. Caafimaadkaagana ilaali. Qofka inuu caafimaadkiisa ka adag yahay wey. Haddaa cunto aadan isu gurto, hadda adaa caafimaadkaaga yaqaan. Waayahay, fatasiiru caynuhu waawan saakina, quula iyo buuca baa dhahaysaa wiil. Wannaa'ibu can ilfaacili qismi calaa qismayni weey, daahirun iyo wa mudmarun, sidii faacilkii weyde. Faaldaahiru naxwu qowlihi tacaala waidaa quri'a alqur'aanu. Haya, idaa waa darfun limaa yustaqbalu min azamaan, ka soco. Quri'a ficlu maadin saaki curdada mabniyun lil mabniyun cala laa maxala lahu min alicraab. Alqur'aanu naa'ibu lfaacili wcalaamatu rafcihi dama daahira fii aakhirihi. Waduriba mathalun, durib mathal, tusaala la dhiga wey. Duriba wakaa mathalna waa naa'ibul. Waqudiya alamru wastawat cala aljuudi. Qudiya ficlu maadi mabniy haya alhe alamru naa'ibul marfuuc dama daahira Dhegeystayaal lama baahno, mushaarik noqo, mushaarik. Qutila alkharaasuuna, qutila waa la nacladay wey. Haye, ficlu maadi majhuul laa maxalla lahu, alkharaasuun naa'ib alfaacil wa calaamatu rafcihi shu al niyaabatan alwaaw liannahu jamcu lmudakar. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum baa lagu yaqaan. Muslimiintan maxaa lagu yaqaanaa? Bisiimaahum. Ayaguna muslimkan maalinka aakhiro nabigeena calayhi salam muxuu dadka kaga soocayaa? Muslimiinta kale maxaa idinkaga soocaya haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin? Aathaar alwuduu. Haa, ina ummatii yubcathuuna yowma alqiyaamati hee guran muxajaliina min aathaari. Ha, intii aad ka weysan jirtay oo ku cad, hadda kii intii aad ka weysaysan jirtay oo ku cad baa aakhira imaanaysa. Hadduusan qofku weysaysan jirin, hadda aakhira lasoo qabanayo waa ambanaya, cid laga soo soocimayo, dad baa imaanay. Ilaahay Nebi Aadan ilaahay kii ugu dambeeya hadduu yimaado, sidee lagaaga soo soocayaa? Waa ku ambanaysaa haddaadan hee weyse qabin. Yaa iska jir, weysada waa fiican wey. Adoo aan weyse qabin sida aana socon, adduunkan iska shidoobayo, hawsha iska badatayo, isha saa laysugu wada fiirinayo, ninka fiican oo diinta baranay, gabadha fiican saa habarta ciyaalkeedu casiyada noqon saa ku alla kaas fiiri suu yahay balwiilkeyga horaaba ka suuxaysa. Marka maxaa la rabaa? Waxaa lagaa rabaa weesada. Weesadu waa teed wey, teed. Walmudmaru damiirkuna duribtu, micnee duribtu cuudkaa la iishida, adaa lagu garaacay wey. Waa duribnaa carabta naxwooleyda waa muulacuuna bidarbi, darbigaasay ka shaqeeyaan. War kelmad kale noogu bedela, akrama noogu bedel. Haye, okrim ii bedel, acdaynaaka alkawthara. Haye, siida ka bedel, bedel bawsiya dib baa u dhiganaya ukaadi. Haye, wa duribnaa cuudkaana loo shiday, wa duribta waadna sidoo kale, ilaa aakhiri maa taqadama. Laakiin hase yeeshee intaa markuu kuu siiyey wuxuu ku yidhi yabni waxaa yubnaa alficlu lilmafcuuli, yubnaa waa la dhisaa, alficlu lilmafcuuli baa loo dhisaa, wayanuubu waxaana naa'ib ka noqda can ilfaacili waaxidun min arbacati alwali, waaxidun min hee arbacati alawal, min arbacatin, afar hee mid ka mida ayaa muxuu noqdaa? Naa'ib faacil noqda, soo maa? Hadda darabtu maya duribtu asalkeedii ku celiya. Yah, dheh, darabanii yaa yidhi? Darabanii yaa yidhi? Ninkaas wey. Darabanii wuu i garaacay, faacilkii meeye? Huwa waan tuurnay. Haye, waa la i garaacay dheh. Niida maxaa u bedelaysaa? Wax naa'ibul faacil noqon karo oo faacil booski boosiin karaa, ilan yaadu mafcuul faacil ma noqon kartee. Nii maxaa u bedeli kartaa? Tu, duribtu markaa. Yah, haye. Marka wuxuu yidhi waxaa naa'ib ka noqda faacilkii afar waxyaabood. Kow, almafcuulu bihi, waa kii hadda soo maray, ama damiir ha noqdo ama ismi daahir ahee ha noqdee. Labo, waxaa addarfu waa kii labaad. Naxw julisa amaamuka, hortaadaa la fadhiista. Haye, julisa amaamu suma godaya, soo idiin godimayo. Julisa hee amaamuka, yaa hadda faacilkii fadhiistay? Daraf baa booskii faacilka fadhiistay. Ciraabtuu idin qorayahay. Wasiima Ramadaan, Ramadaan baa la soomay, waa naayib marfuuc fi aakhirihi. Haye, athaalithu waxaa noqda naa'ibulfaacil aljaaru iyo walmajruur, naxwu qowlihi tacaala walamaa suqida fii aydiihim. Walamaa goortii suqida fii aydiihim gacantoodu ay ku dhacday. Yacni kelmadda waxaa loo adeegsadaa qofku markuu dembi intuu galay is ogaado dembi inuu dhex fadhiyo. Haa, yacni sidii qof hee gacanta qaniinaya oo kale weeye. Qof markuu laa ilaha illa Allah muxuu goosanayaa fartan afka soo maa. Walamaa suqida fii aydiihim, markii ay ogaadeen inay dembi ku jiraan. Macnaha kelmaddu waa intaa, waa fahamta soomaahan? Kelmadda macnaheedu waa intaas, laakiinse kelmadda waa loo isticaaraysta. Suqida fii aydiihim, gacmahooda markay suqida markii la dhacay, fii aydiihim gacmahoodii dhexdoodii, macnaheed maxay noqonaysaa? Yacni markii ay soo xasuusteen hee wixii ay samaynayeen, Khalad inay tahay, yacni cijligii iyo dibigii ay caabudayeen inuu khalad yahay markii ay u caddaatay weeye. Wara'aw annahum qad dalluu, maxay yidhaahdeen? Lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lanaa lanakuunana min alkhaasiriin. Saasay yidhaahdeen. Marka suqida waa ficil maadi mabni lilmajhuul, faacilkii sameeye fii aydiihim, jaari majruurkaasoo kaa inuu ku jirto maxay noqonaysaa? Alraabicu waxaa faacil noqda, naa'ib faacil noqda almasdaru naxwu faidaa nufiqa fi suuri, markii buunka la afuufo, nafkhatun la afuufo, afuufitaan la afuufo. Nafkhatuntaa marka way godan tahayo, waa naa'ibulfaacil marfuuc weeyaan. Nafkhatun waaxidatun. Walaa yanuubu bedel kama noqdo buu yidhi hayrulmafcuuli bihi maca wujuudihi haaliban. Waa qaacida culus. Meel mafcuulu bihi joogo asaga keliya muxuu ka noqonayaa? Yacni daraf kama noqon karo, jaamijur ma noqon karo, ma garanaysaa? Yaa noqonaya meel mafcuul joogo? Asagaa naa'ibulfaacil noqonaya wey. Cid ka hormari kartaa haba yaraatee hee muxuu kugu daray? Haaliban. Macnaha haaliban inta badan. Xabad xabad inaad soo fikato hee waa dhici kartaa. Xabad xabad hee soo fikata hee waa wax dhici karaya, ma ogtahay? Waa waxee. Waidaa kaana hadduu yahay buu yidhi alfaacilu, faacilku hadduu yahay, idaa kaana hadduu yahay alficlu hadduu yahay mutacadiyan mid u gudbay lithnayni u gudbay laba mafcuul, ficilkii laba mafcuul qaadan jiray muxuu samaynayaa asagu? Jucila waxaa la yeelayaa axaduhumaa midkood naa'iban can ilfaacili baa laga dhigayaa, wayunsabu thaani kii horena mafcuulkii hore intuu kasoo dhaqaaqo waxaa ka imaanayaa booskii koowaad buu imaanayaa. Haye, tan oo kale acطaa Muxammadun Zaydan dirhaman. Acطaa wuxuu siiyey Muxamed Zayd dirham. Meel labada mafcuul. Icraab acdaa ficil maadi mabniy cala alfathi laa maxalla, Muxamedun faacil marfuuc, dirham Zaydan mafcuulun bihi mansuuba calaamatu nasbihi. Haye, dirhaman mafcuulun bihi thani mansuub somaan. Haye, acdaa ka dhig majhuul, waa ficil maadi. Haye, uctiya, uctiya, yaada kordhiga, uctiya soomaan, waa la siiye. Haye, Maxamed maxaa samaynaysaa? Maxamed horta tuur. Zayd oo mafcuulkood ku ah muxuu ku noqonayaa? Naa'ibulfaacil. Booskiisa yaa soo buuxinaya? Dirham. Akhri marka, uctiya Zaydun dirhaman. Haya, gal. In acdaynaaka alkawthara baa rabaa. Yalla, acdaynaaka alkawthara. Irog irog, mabni majhuul baa rabaa. Uctiinaa. Haye, hala kala baxo, hala kala baxo. Sewe sewe. Haye, gabdhahaan ku bilaabayaa. Acdaynaaka, Nebi Maxamedo, waxaan ku siinay alkawtharaanu ku siinay. Haye, haye, lama hayo gabdhaha xaggana haray. Haye, qof qof baan rabaa. Haye, halkan yaa ka hadla horta? Halkan cidna kama hayno. Dhexda uctiinaa alkawthar. Haye, ucdiita alkawthara. Haye, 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 ucdiika alkawthar. Haye, uctiinaa alkawthar. Haye, stebiskaa idin saxaya, waa fiicantihiin, darajaadka la marayo. Horta actaynaa alkawthara faacilkii meeye? Naa meesha ka saar. Maxaa isku soo haray? Actay, actay ka sooma soo harin. Hagaag, actay ka soo hartay. Maxaa ku yaal? Acdaa ficilkiiya, ka mafcuulkii koowaad, kawtharna mafcuulkii labaad. Haye, acdaa horta rog, uctiya. Haye, kacdu waa mafcuulkii koowaad soomaan? Ka wiil baa la hadlaysaa, ka'du mafcuul bay noqotaa. Booskeeda wax faacil noqon kara ma jiraa oo wiil ay la hadlaya? Wiil kula hadal. Haye, wiil la hadal dee. Ka'so wiilkan ma ahayn oo mafcuula. Haye, naa'ibul faacil ka dhig, yani faacil xukunkiibuu qaatay. Wixii faacil noqon jiray keen oo wiilkan kala hadlaysid oo soo ta amaan kor dhigtaada. Akhri marka. Uctiita. Xamuud baa sheegay, baaraka Allahu fiik. Uctiita waa lagu siiyey. Kawthar marka muxuu imaanayaa? Mafcuulka koowaad booskiisii. Iclaam marka uctiita ficil maadi mabniyu lilmajhuuli mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu, mabniyu cala alfatxi miyaa, mabniyu cala sukuun liitisaalihi bitaa alfaacil, iska dhe ta alfaacil, wa taau damiir muttasil mabniyu cala dami fi maxali rafci naa'ib faacil. Ina ta'du magaceed asal Aslaantaadu magaceed taaul faacil baa la dhahaa, soo maa? Marka ucdii ficlu maadi mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bitaa alfaacil wataau damiir muttasil mabniyu cala damiir fi maxal rafci naa'ibul faacil, alkawthara mafcuulun bihi mansuub. Markaa markuu dhacay damaa'irta. Haye, samicanii, haye, bedel samica horta, bedel sumica. Niisu mafcuul adigaa ma ahayn, aduna faacila iskeen. Marka tu'dee sumictu waa la imaqlay, haa, soo ma ahan? Wakaa akramanii Caliyun, haye, waa la ikraameeye dheh. Akrama rog horta, ukrimtu, haa. Haye, akramakumaa Zayd, yalla, ukrimtuma, waa saas, soo ma jeedid? Haye, akramahu Caliyun, ukrima keliya wey. Akramahu waxaa karaameeyee Caliyun baa kana Cali horta tuura faacile, huudani hadda mafcuul bay tahaa, faacilkeeda maxaa noqda? Qof maqana, damiir hee mustatira, soomaan? Ta ukrima dhe, ukrima waa la karaameeyey. Warkaaba ku dhacay, soomaan? Ukrima ciraab ficil maadi majhuul icraab, soomaa? Naa'ib faacili taqdiiruhu huwa. Allah yajcalka min culamaa'i almuslimiin, aamiin. Kam isaaca alaan? Mubtadaha insha Allah birit walaan bilaabayna. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Damaa'irta saa u rogaysaan si fiican iska fiiriya insha Allah.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.